Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu ka hadlaynaa macalin Arne Slot. Macalinka marka ugu horeysa maxaa lagu haystaa? Ma in uu guuldaraystay mise bandhiga kooxdiisa? Macalinka waxa lagu haysta ma ahan maxaad u guuldaraystay, laakiin waxaa lagu haystaa bandhiga kooxda ayaa lagu haystaa. Tusaale oo kale, waad guuldareysan kartaa adoo bandhig ballan wato lasoo shirtagi kara. Taasna waxay ay noqonaysaa in bandhigaagu uu mar walba saadaalinayo inaad horyaalka u tartami karto, inaad horyaalka qaadi karto, wax lagaaga badiyna uu yahay nasiib oo kale. Tusaale oo kale, koox baa hal gool kaala hormartay, kadibna bandhig waali ah ayaa soo bandhigtay, kooxdii three pointiga ayay qaadatay, laakiin bandhigaaga ee kooxdaada soo bandhigtay waxaa la aaminayaa inuu yahay bandhig ballan wata. Marka macalin Arne Slot horyaalka siduu ku bilowday waa ay fiicneed, laakiin kulamadii u dambeeyey, shanta kulan u dambeysay oo kale, hadda laba ka mid ah waa laga badiyey, laakiin kulamo uu waqti dambe fakaday ayaa jiray oo bandhig quman uusan soo bandhigin. Marka systemka macalin Arne Slot ilaa iyo hadda waa lagu wereersan yahay. Ma ciyaaryahanadu ku wereersan yahay xidigaha cusub mise isagaa wareersan? Dadka ciyaaraha ka hadlo qaarkood waxa ay leeyihiin macalin Arne Slot markuu kooxda Liverpool imaanayay wuxuu u imaaday koox uu macalin Klopp diyaariyey, kadibna waxa uu sameeyey in uu difaacasho keliya uu kusoo kordhiyo, laakiin systemkii ciyaaryahanada iyo xidigaha ku shaqeynayeen. Hadda maadaama ciyaaryahano ay imaadeen oo cusub, xidigo kalena ay tageen sida Luis Diaz iyo ninkii ahaa Nunez iyo rag badan ay tageen, waxaa la leeyahay macalin Arne Slot fashilkiisii ayaa soo baxayo. Tusaale oo kale, labada kulan u dambeysay ee Crystal Palace iyo kulanka Crystal, macalinka wuxuu soo bandhigay ama ciyaaryahanadiisa ay soo bandhigeen bandhig aada u foolxun, yacni aysan ku qancin taageerayaasha, aysan ku qancin, yacni bandhig aan ballan wadanin ayay ka dhigan tahay. Macalin Arne Slot waxyaabaha uu ku qaldan yahay waxaa ka mid ah isagoo heli karo boosas sax ah ayuu mar walba wuxuu ciyaaraa boosas faalis ah. Duba saxa isagoo haysta oo Frimpong iyo sidoo kale ninka Bradley haysta ayuu mar walba wuxuu isticmaalaa ninkii Szoboszlai oo ah nin qad dhexe ah. Dhexdii waa ay wareertay. Dhexda marka hore waxaa dheeli jiray ninkii ahaa Mac Allister iyo Gravenberch iyo Szoboszlai. Szoboszlai ayaa qadka ka baxay oo mar walba dhinac kale laga dheelsiiyaa. Wirtz ayaa soo galay oo kooxda ku cusub. Waxyaabaha kale uu macalinka ku qaldan yahay waxaa ka mid ah treega oo kale, ninka la yiraahdo Kerkez. Kerkez kooxdu ku cusub yahay. Khaladka ugu weyn ee dadka isweydiinayaan waxay tahay, maxaad Robertson benchiga ugu haysaa nin kooxda ku cusub in uu kulamada dhan uu full qaato? Hataa ninkaas hadda kooxda uu la qabsanin laayahay, shaafto waxa aan ahayn iyo xoog si waxa ahayn ma hayo, cross lagama hayo, baasaskii ayuu qaldaa. Ninkii championska ahaa ayaad bench dhigtay, waa khalad. Ninkaasoo kale inaad bench dhigto maaha. Ninkan kooxda ayuu waqti badan soo joogaa, systemkeedii waxeedii ayuu la haystaa, kooxda kuma cusbo, ciyaaryahanada qaar ee dheelayo wuu la haystaa. Waa inaad marka Robertson kusoo bilaabataa si ilaa uu ninka Kerkez uu kala qabsanayo. Okay, macalinka waxyaabaha kale uu ku qaldamo waxaa ka mid ah Wirtz oo kale. Wirtz oo kale ilaa kooxda uu kala qabsanayo ma ahayn in uu mar waliba fullkiisa uu siiyo ama uu kusoo bilaabo isagoo dhexdiisa hore ay weli ay u joogaan. Waxa kale ee la yaab kale ayaa ah iskuma xirno difaaca kooxda. Inay isku xirneen waxaa keenaya wareerka macalin Slot ee lay-up uu ku sameynayo. Tusaale oo kale, xalay kulankii Crystal labada dhinac ayaa laga dilay macalinka, oo macnaha dhinaca Kerkez oo asaga iska ibir ah ayaa laga soo weerartamayay, dhinaca oo Szoboszlai uu gadaal u celiyey isagoo weliba Frimpong oo duba sax ah haysto ayaa waxaa dhacday in dhankaasna aada looga soo weeraro. Marka macalinka si allaba lay-upka dhan buu qaldaa, wax waliba dhinac waliba faalis ayuu ka dheelaa. Taraagii oo kooxda la haystay ma dheelsiiyo, duwo sax ah ma dheelo. Mar waliba wuxuu ku qasbaa ninkii ahaa Szoboszlai in uu gadaal u celiyo, Frimpong oo joogo, Bradley oo joogo. Goolasha Liverpool waxay uga imaani jireen labada garbood, yacni duya traag ayay kaga imaani jireen. Booskii waxaa ka baxay Arnold ayaa meesha ka baxay. Booska Arnold markuu ka baxay, Frimpong iyo ninkii ahaa Saalax si ay isku fahmaan waqti dheer bay u baahan yihiin. Yacni kulan walba inay isla dheelsiiso waay raggaas ay isku fahmaan, maba isla dheelsiibo oo duwahaas wuxuu noqday ninkii soo gaara ayaa ka dheela. Okay, taraagii waa Kerkez, horaa idinku sheegay, aad buu u liitaa oo kooxda lama haysto. Ninkii taraaga qumanaa ee Robertson ahaana ma dheelsiiyo. Marka problemka markii la qiimeeyey oo dadka dhan ay qiimeeyeen, macalinka ah weeye, ma ahan ciyaaryahanada.
Wareysyada qaar uu bixiyey macalinka waxa uu sheegayay in aysan muhiim ahayn tactics waxa la dhaho, in ay muhiim ahayn isku xirnaansho system inuu jirin, ay muhiimadda ay tahay keliya in la guuleysto oo kooxdaasi guul ay u gasho garoonka. Oo koox bilaa tactics ah oo ciyaaryahanadeedii, dhexdeedii iyo difaaceedii aan isku xirnayn oo aan isfahansaneyn, guulsha ay gaari karto maxay tahay? Waa very low IQ. Waa noocaas hadduu macalinka u fikirayo. Dantana waxay ku qasbi doontaa hadhow kooxda Liverpool inay wareer gasho, ay guuldarooyin fara badanna ay la kulanto. Haddii uu macalin Arne Slot uu waxaan iska bedeli waayo waxa uu aaminsan yahay oo ah in aysan muhiim ahayn tactics, uu kusii socdo, problem weyn ayuu la kulmi doonaa. Sidoo kalena waxaa shaki geli doono in uu macalinimadiisii lagu qiyaasay in ninkan inuu yahay macalin heer sare ayaa dhulka geli doonto. Waxa uuna noqoni doonaa aakhir macalinka tababara kooxaha yaryar. Hadda weli fursad weyn ayuu u haystaa. U malayn maayo kooxda Liverpool in ay iska ceerin doonto ninkaasi. Liverpoolna ma aha kooxda badanaa, aan iraahday, coachkeeda ku degdegta oo iska ciirisa. Waqti dheer ayuu haystaa. Weliba isaga wuu kasii duwan yahay macalimiintii hore oo horyaalka ayuu ku afbilowday oo koob ayuu qaaday. Marka ciiris wax la dhaho ma jiro, laakiin waxaa qasab ku noqoni doonta macalinkaasi si waliba in uu isa saxo. Wuxuu ciyaaryahanada uu haysto iyo qaabka uu u dhaqmayo inaba waa wax aada u kala dheer, sababtoo ah xidigo waaliha ayaa loo soo iibiyey ninkan, lacag fara badan ayaa la qarash gareeyey. Waqtiga Klopp intan oo kale weligeed lama qarash gareen. Sida ay tahana Klopp ma ahayn macalin cabsada, macalin bandhigyo foolxumo badan soo bandhigo badanaa ma ahayn. Liverpool oo la rafaadayso hal gool waaba wax lala yaaba ayay noqotay, ama Liverpool oo cabcabsanayso oo difaaceedii iyada dhan la iska weeraray, nooc ay u dheeraysa aan la garanayn. Yacni Liverpool waxaa la arki jiray ku dheereysa weerarka, xataa difaaca ha ku liidatay, laakiin bandhigyada ay soo bandhigayso ama kooxda goosha ku leh ka yaabani karta. Laakiin hadda kooxihii baaba ku raaxaystaba macalin Slot. Gool haddii laga dhashto isagaa lagu sii socdaa, marmarka qaar kubadda laga maamushaa. Ciyaaryahanadoodii weeraro waali ah ma sameeyaan, kooxda dhan wareer buu geliyey Arne Slot. Marka waynu arki doonaa kulamada soo socdo iyo waxa uu la kulmi doono. Intaas ayaan barnaamijkeena, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.